أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Dersigii xalay ayuu soo bilowday nimankii reer Banu Israa'iil la odhan jiray oo Yahuudda ah iyo waxyaabaha ay ku kaceen, qubxigooda, waxyaabaha foosha xun oo culimmadu ay yidhaahdeen qofkii rabo nimanka inuu ogaado ha aqriyo Suuratulbaqara bilowgeeda, yacni aayadihii xalay aan sheegnay ilaa aayadda 141 sidaan u sheegnay, iyo suuradaha ku soo degay ee dheerdheere ama Suuratu Nisaa ama Maa'ida, kuwaasoo dhan nimankaas iyo xumaantooda ayay ka sheekaynaysaa. Caawa markaan xalay soo sheegnay oo lagu yidhi xaqa iyo baadilka ha isku laaqina oo xaqa raaca, waxay sameeyeen baa caawa dersigan uu kulligii iyo xumaantooda ayuu ka sheekaynayaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ata'muruuna annaasa, ata'muruuna miyaad faraysaan, annaasa dadka, bilbiri wanaag miyaad faraysaan? Biri samafal iyo wanaag. Birigu marka waa khayrka oo dhan, jaamicu lkhayri, jimaacu lkhayri kulluhu baa la yidhaahdaa. Khayr oo dhan buu kulmiyey kelimadaas. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna miyaad halmaamaysaan, anfusakum naftiinna birigaa ma ka halmaamaysaan? Wa antum idinka oo tatluuna alkitaaba kitaabkii aqrinaya Towraad ahaa oo yaqaano kitaabka. Afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn, miyaydan wax garanaynin?